بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Iyo ziyaadada kale la wariyey. Wa rawaa kathiirun, in badan waxay wariyeen oo min alquraa'i, quraada ka mid a, ziyaadata tahliili, tawxiidka tawxiidsi in lagu daro, lagu ziyaadiyo. Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu, Allahu akbar wataxmiid lagu daro, walilaahi alxamdu lagu daro. Fayaquul, wuxuu dhahaa markuu suuradda dhameey qaariga: laa ilaaha ila allahu wallahu akbar walilaahi alxamd. Ziyaadadaasna waa la wariyey. Walwajahaana, labada wej oo kan sheegayo in Allahu akbar ay lagu gaabsado iyo kan laa ilaaha ila Allah wallahu akbar walilaahi alxamdu la yidhaahdo, ziyaadada sheegayo, labada wejba saxiixaani, waa labada sax ah waaye oo jayidaani, wanaagsan, cinda alquraa'i, quraada agteeda. Waa hadalkii alimaam Aljazari. Maa sababu wuruudihi? Sababta Allahu akbar ay u soo aroortay maxay tahay? Qaala aljamhuur, in badan waxay dhaheen min alquraa'i walmufasiriina ka mid a, can Jundub binu Janaada, iyagoo ka warinayo, radia allaahu canhu, saxaabigaas. Qaala, wuxuu yihi Jundub binu Junaada, saxaabiga la yidhaha, wuxuu yidhi: ishtaka nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa sheegtay, ishtakaa ay marida, nabiga ayaa jiraday, annabiyu sal allahu alayh wasalam, falam yaqum, ma istaagin, leylatan, habeen, salaatu leyl uma soo istaagin, ow leylatayni, laba habeen. Fa atathu, waxaa u timid Umu Jamiil, islaanta la dhihi jiray Umu Jamiil, waa Umulkhabiid bay ahayd, yaa u timid, waa imraatu Abilahab, yaa u timid. Faqaalad, waxay tihi: yaa Muxamed, Muxamedow, maa araa shaydaanaka, shaydaankaada ma arkaaye, ilaa qad tarakaka, inuu kaa tagay. Ila gurigu nabiga daras lii, habeenkii qiraadiisa ay maqli jirtay, laba habeen baa nabiga salaatuleyl uma soo istaagin, way weysay. Marka waxay tihi: shaydaankii ku imaanay ma arkaaye, bay tihi, waa sidee, inuu kaa tagay baan u malayn, bay tihi. Maa araa shaydaanaka, shaydaankaada uma malaynayo, ilaa qad tarakaka, inuu kaa tagay. Macnaa malku Jibriil bay ku wadaa. Faanzala Allahu, Ilaahay soo dejiyey markaa suurat Aduxaa baa Ilaahay soo dejiyey. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyey, xadiisu Jundub bnu Junaada. Wadalika ka ana Allaha tacaala, Ilaahay, lamaa akhbara nabiyahu, nabigiisa markuu u warramay, Muxamadan ahaa, sala allahu alayh wasalam, annahu Ilaahay maa wadacahu, inuusan ka tagin hu rasuulkiisa, wamaa qala, aan u caroonin, oo Ilaahay suuratu Duxaa ku yidhi: maa wadacka rabbuka wamaa qala, Rabbigaa mana kaa taga mana kuu caroonin. Waxay naagta sheegaysa waa beenteeda, Ilaahay u yidhi. Kabara nabiyu sal alla alay wasalam, nabigu waa takbiirsaday, Allahu akbar ayuu yidhi, tacdiiman lilahi caza wajal, isagoo Ilaahay weyneynayo, fii takdiibi qowlihaa, qowli imraata Abilahab, Abilahab naagtiisa hadalkeeda beeninta Ilaahay beeniyey. Wa qaala, nabigu wuxuu yidhi markuu takbiirsanayo: Allahu akbar ayuu yidhi. Marka takbiirta saasay ku timid, sabab wuruudka takbiirta waa sidaa. Wamaa daliiluhu? In suuratu Duxaa ilaa birabinaas inta ka dambaysa marka la akrinahayo, in markii suuratu Duxaa ilaa birabinaas Allahu akbar la yidhaahda, maxaa u daliil ah? Daliilkeedu waxaa weeye, qaala alxaafidu Abulcalaa Alxamdani, wuxuu yihi raximah llah: lam yarfac axadun, axad uma kor yeelin, atakbiira, takbiirta, ey ila nabiy sal alla alay wasalam, nebiga uma kor yeelinoo xadiiska xadiis marfuuca oo nebiga ku xiran oo gaarahayo axad ka dhigay ma jiro, ilaa Axmed binu Cabdillaahi binu Lqaasim binu Naafic almashhuuri loo yaqaano, almashhuuru dheh, almashhuuru loo yaqaano, caan ku ah Albaziyu, almashhuuru loo yaqaano Albaziyu altaabiciyu, ninkaa taabiciga, almutawafa, la oobsaday sanata 250, maanaa 250kii, waa salafka oo taariikhda hijriga. Waa kitaabka ka fiiri bal, Annashru fi lqiraa'ati alcashr, Imaam Aljazari uu leeyahy, juska labaad oo safxadda 413 ka fiiri. Wa qaala alxaakim, Xaakim wuxuu yidhi: xadiidu lbazi saxiixulisnaadi, xadiiskan Bazi uu wariyey oo takbiirta sheegahayo waa sanadkiisa ka fiican yahay wey. Wa rawaahu lbayhaqiyu baa eeda wariyey, min fii Shucab aliimaan buu ku wariyey Bayhaqi, Imaam Albayhaqi.
Waqawaahu, waa xoojiyey xadiiska, xadiis qawi waay buuri. Wasaxaxahu Ibnu Kathiir baa saxiix yeelay xadiiskan fii tafsiiri, tafsiirkiisa ku saxiix yeelay, weli xadiis saxiixa waayo. Wa calaa haadaa, kan korkiisa ayaa itafaqa kathiirun, in badan isku waafaqeen, oo min alxufaadi, culummada xaafidiinta ka mida ayaa isku waafaqeen, oo gayruhu, gayr Ibnu Kathiira ayaa isku waafaqeen. Marka xadiiska sanadkiisu waa fiican yahay. Qaar baa dhahaya, mid baa waxaa arkaya Sacuudigan oo risaale yar uu qoray, bidacu lqura uu qoray, qura'da bidcooyinka ay sameynayaan. Markaasuu Allahu akbartu ku daray. Wuxuu le Allahu akbar in la yihahdo bidca wa ma aqaano, mu iska yidhaahdo. Waxaadan ka siin mogta inaad ka hadasho maaha, inaad maarta waxaad garan weysa bidcale inaad iska tirahdo maaha, waxa aad garan weysaba shirki le waa inaad iska tirahdo maaha. Dad baa waxa weeyaan waxay kasi waayeen wixii gruubkoodaba aan si samaynaynin bidca u yaqaano ama shirki u yaqaano, qalad. Waa kadabtum biaayaati walam tuxiituu biha cilman, aayadaha ma iska beeninaysaan idinkoo cilmi ku koobay. Oo shayga markaa cilmihaan u koobto, ogaato, aad baxdi ku samayso ama markaasaad maarta wax ka sheegi karta, laakiin wixii aan garanaynima bidca waayo. Marka waa qalad in bidca la yidhahdo takbiirta. Waa ha la yidhahdo axaadiis alaxaad ha ahaado Axmed Bazi, laakiin culamo badan oo muxadisiin badan baa saxiix yeelay, mufasiriin baa saxiix yeelay, oo alimaam Alxaakim oo muxadis weyn ah, alimaam Albayhaqi Shucabuliimaan ka fiiri, Ibnu Kathiir tafsiirkiisa weyn ka fiiri, xadiiska meesha Allah akbarta uga hadlahayo waa xadiis wanaagsan. Alfaslu araabic cashara, fasalka 14aad, aladciyatu alma'huura, ducooyinka lasoo guuriyey cinda khatmi alqur'aani, qur-aanka markii la khatimayo duco in lagu duceysto lasoo guuriyeyaa jirta. Wa ama mal adciyatu, ducooyinkii maxay yihiin, alma'huuratu lasoo guuriyey oo nabiga laga soo guuriyey calayhi salatu salaam ama salafkiiba laga soo guuriyey cinda khatmi alqur'aan alkariim, qur-aanka marka la khatimayo? Jawaabtu waxaa weye can Alqaasim, oo ka ducadan waay, can Alqaasim binu Cabdiraxmaan can abiihi, wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan, can Ibni Mascuudin, Cabdillahi bn Mascuud, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulkeenu wuxuu yidhi: maa qaala cabdun, addoon ma yidhaahdo, qadu weligiisa addoonkaas, idaa maa qaala cabdun, addoon ma yidhahdo, qadu weligiisa, idaa asaabahu hamun, murug markay ku dhacdo, addoon markay murug ku dhacdo, aw xusnun, tiirayo, waa isku macno, isku macno dhow, hamiga caamsan, aw xusnun, tiirayo, addoon markay asiibto ama murug ku dhacdo ama dhibaato kurbo la uu qabato, addoon ma yidhaahdo ducodan: Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadika, maadin fiya xukmuka, cadlu fiya qadaa'uk, as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka waanzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fi cilmi algaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii, hadday jamc tahayna quluubinaa dheh, wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hami wa gamii, ilaa adhaba Allahu hamahu. Ninkii saa yidhaha ducadan ku ducaysto, adhaba Allahu hamahu, murugtiisa Ilaahay waa ka tagsiina, murugta Ilaahay waa ka feedi, wa abdalahu makaana xusni, meeshii murugta Ilaahay wuxuu ku bedelahayaa faraxan. Wala aan soo fasirna. Ninkii yidhaahdo murug markay qabato: Allaahuma yaa Allahu Allow, innii aniga cabduka, addoonkaadaan ahay, addoonmaan kuu qiranayaa, wabnu cabdika, addoonkaada inankiisa ahay, aabbahe hataa addoonkaadu ahaa, wabnu amatika, addoontaada inankeedaan ahay, hataa hooyaday addoontaaday ahayd, naasiyatii, foodayda, biyadika, gacantaaday ku sugan tahay, adaa imaamulo way hogaamiya, maadinkii fulo waayo, fiya aniga, fii sha'nii, xukmuka, xukunkaada Ilaahu igu fula, waxa doonta dhan oo igu soconayaan, cadlun waana kii cadaalad ah, fiya aniga, qadaa'uka, xukunkaada, waxaad ii xukuntan, xukunkaas alla saad ii garatana cadaalad wey, Ilahay kuma gafsanid. Waxaad ii xukunto nolol iyo geeri, caafimaad, maalqabeyn, jiro, caafimaad, kulli waxaad doonta Ilaahu cadaalad bay yihiin. As'aluka, Ilaahu waan ku barinayaa, bikulli ismin, magac kastaan kugu barin, huwa magacaas, laka adiga, samayta ku magacowday, bihi isinkaas, nafsaka naftaada ku magacowday, ow anzaltahu ama soo dejisay, hu isinkaas, fii kitaabika ama kitaabkaada kusoo dejisay, Isim kastoo Ilaah aad isku magacowday, Qur-aankaad ku sheegtay ama aad isku magacowday ama Qur-aankaadaba kusoo dejisay, aw callamtu ama aada bartay, axadan qof oo min khalqika, khalqigaada ka mid ah, doomahaada ama nebiyaashaada iyo saalixiinta aada bartay, ayaan Ilaahu kugu barinahayaa. Aw ista'tarta amaba la gooni noqotay, bihi isimkaas aad adiga la gooni noqotay, fii cilmi alghaybi, qaybka cilmigiisa, cindaka agtaada, iyo isim kastoo adiga cilmulghaybka aada la gooni noqoto, adiga la isku taqaan, ayaan Ilaahu kugu barinahayaa. Waxaana kaa barin an tajcala alqur'aana, Qur-aanka inaad ka yeeshid, alcadiima weynaa, Qur-aanka inaad Ilaahu, Qur-aanka aan aqriyey inaad Ilaahu iiga yeeshid rabiica qalbi, qalbigay barwaaqadiisa, qalbigayda gugiisa. Rabiici waxay leedahay guga, qalbigay gugiisa, guga waxay barwaaqay uu leeyahay soma qalbiga Ilah i barwaaqay, macnaha nuur, iimaan, hanuun, hidaayo qalbiga Ilah ku shub, qalbi abaara oo qalalaan ka dhigin. Inaad iga yeesho qalbigay barwaaqadiisa, wa nuura sadri, laabtayda nuurkeeda, wa jalaa'a xusni, murugtayda feeditaankeeda, jalaa'a ay xusna, jalaa'a ay kashfa xusni, inaad murugta iiga feedid, wa dahaaba hammi, murugta inaad iga baabi'isid, wa gammi, tiiranyadayda. Qofkii saa yidhaahdo, ilaa adhab Allahu, Ilaahay waa ka baabi'inayaa, hamahu, murugtiisa, wa abdalahu, Ilaahay wuxuu ku bedelahayaa. Ducada waxay ka mid tahay ducooyinka oo maarata oo mustajaabada, duco mustajaabada mar walbaa lagu ducaystaa. Ilaa adhab Allahu hamahu, murugtiisa Ilaahay waa ka baabi'in, wa abdalahu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaya, makaana xusnihi, murugtii booskeeda, faraxan, farax Ilaahay ugu bedelaya. Waa ducadan jarabnaaha, wastafadnaa minha kaiira, aad baan u jarabnay ducadan, waa duco cajiib low bes waxay u baahan tahay ikhlaas iyo taqwa. Inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiina ba, inamaa yataqabal Allah min almuttaqiin. Taqwa la rabaa, ataqwa waliimaan walikhlaas haddii lagaa helo, ducooyinkan oo kale ku ducaysato, Ilaahay udcuuni astajib lakum, waa ku ajiibaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen asxaabta: yaa Rasuul Allah, Rasuul Allow, yanbagii lana, waxaa noo habboon, an natacallama, inaan barano, haadihi lkalimaat, kelimooyinkan oo ducadaana inaan baranaa habboonee, mana habboon tahay? Macnaa yanbagii lanaa, ayanbagii lanaa, su-aal waay, ma noo habboon tahay an natacallama haadihi lkalimaat, kalimaadka inaan barano? Qaala nabigu wuxuu yihi: ajal, ay nacam, haah, yanbaqii, waxaa habboon, liman qofkii samica maqlohunna, kalimaadkan ducada ah ninkii maarta oo maqlo, waxaa u habboon an yatacallamahunna, inuu bartaa u habboon. Riwaaya qaar waxay dhigayaanba ha barina kuwa doqonka ah, kan doqonka ha barina oo intuu ku ducayso dad ku habaaro ama dad ku dhibaateeyo ha barina. Riwaaya saas odhanaysaa jirta. Rawaahu Axmed baa xadiiska wariyey, fii musnadihi buu ku wariyey, wasaxahu Ibnu Xabaan baa saxiix yeelay. Qaala Shucayb Arnuuti wuxuu yidhi, waa ninka kutubta takhriijiyo, nin aad u wanaagsan, muxadisa mucaasira, wuxuu yidhi: isnaadu, xadiiska sanadkiisii saxiixun waay. Wa ilaa haadaa, halkaan laga soo gaaro, halkaan ayaa tama waxaa ku dhammaystirmay maa yasarahu Llahu tacaala, wixii Ilaahay ii fududeeyey, lii aniga mualifka dhahay, bijamcihi, ururintiis, qawaacidii tajwiidkii intii Ilaahay i fududay inaan ururiyo, culummada kutubtooda ka soo ururiyo, intii Ilaahay u fududeey inta ku dhammaatay. Waana bifadlillahi tacaala, Ilahay fadligiisa weeye, iyo wa tawfiiqihi, Ilaahay waafajintiisa weeye. Waqtigana waxay ahayd kitaabkan uu qoraalkiisa taam noqday waa 1436dii, waa sanadka hadda aan joogno, almuwaafaq waafaqsan 2016 taariikhda milaadiga. Wa aakhiru dacwaanaa, ducadeenna ugu dambeys waxa weeyaan an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, oo sidii ahlu jannaha Ilaahay ku sheegay, wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Say u ducaysanayaan, ay ugu tasbiixsan ahlu jannaha, waxay kusoo gebagabeeyaan alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Annagana wa aakhiru dacwaanaa, ducadeenna lama yani aakhirkeeda, an alxamdu lilah, Allah mahad iskale wey, rabbilcaalamiina, caalamka rabbigooda ahaa. Wa sala Allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidinaa, sayidkanaga, Muxamadin, Nabi Muxamed ah, wa calaa aalihi, aalkiisa iyo ehelkiisa, aalubeytkiisana Allaha u naxariisto, wa saxbihi, asxaabtiisa suubaneedna Allah u naxariisto, wasallama dhammaantooda, sallama calaa sayidina Muxamed Wasalama calaa aalihi wasalama calaa asxaabi, kulligooda nabadgelyo korkooda Allah yeelo. Almu'alif, ninka kitaabka qoray, waa khaadimulcilmi, mid cilmiga u khaadimo wey, wa ahli ahlu cilmiga u khaadimo. Magaciisana la yihahdo Ashariif Ibraahim Cabdullaahi Cali baa la yihahda, Alxasaniyi, oo reer Xasan ah, oo ahlubeytka qeybta Xasan Xuseen bay u kala baxaan. Waa nin Xasani ah. Weliba meesha degaankoodii awoyashooda ay degahayeen Asarmaaniy wey. Sarmaanna waan soo sheegnay, waa madiinatu taqacu bayna Bay wa Boqol, waa magaalo Bay Boqol udhexayso, dhinaca Boqol ay ku taalla, waan soo marnay, waa Koonfur Galbeed bay ku taallaa. Waa mu'alifka halkaa awoyaashiisa ay degahayeen, waa haddaba ay degaan, ayaa kitaabkan qoray isagoo Ilaahay kaashanahayo, Ilaahay fadligiisa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Allagana aqbalo.